الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Baabu daxiyati waalcaqiiqa. Baabu daxiyati, udxiyadii buu u baab yahay, iyo walcaqiiqati, waqlashii ama wanqalkii. Fadaxiyatu, udxiyadu, maa shay weeye yudbaxu la qalo ama la gowraco min annacami, nicmoolayda ka mid ah, taqaruban liajli taqarubin, u dhowaansho daraaddeedna loo gowraco, ilallaahi, Ilaahay loogu dhowaanayo, tacaalaa, dikrigiisu sarreeye, min yowmi alciidi, maalinta ciidda laga bilaabo, ilaa aakhiri ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa aakhirkooda laga gaaro. Waalcaqiiqatu, caqiiqadiina, maa shay weeye yudbaxu la gowraco liajli lmawluudi, midka la dhalay daraaddiisa loo gowraco, cinda xalqi shacrihi, tintiisa xiiriddeeda agteeda, marka yixda laga xiirayo. Waa sida sunnada toddobada beri in lagu gowraco, maalinta toddobaad in la gowraco oo tintiisana la xiiro, miisaankeedana la sadaqeeyo oo dahaba ama fida. Addaxiyatu sunnatun mu'akadatun. Addaxiyatu, udxiyadii, ay ficluhaa, udxiyada falideedu, sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey in la udxiyaysto fii jamiici aljihaati, jihooyinka dhammaantood bayna sunno mu'akadaa ku tahay, oo waxa weeyaan jiha kasta, ama xaramka ha ahaato, ama xaj ha la joogo, qofku ha joogo, ama bannaanka ha ka joogo, ee dhul kastoo uu joogo, waxa weeyaan waa sunno mu'akada in la udxiyaysto qofku fii xaqilxuja. Wayasiidu, waa siyaadahayaa, ta'akuduhaa, adkaynteedu, fii xaqi lxujaaji, dadka xujayda ahaa xaqooda waa ta'akudkooda sii siyaadaya, adkaynta sunnanimadeeda aad ugu sii siyaadaysa dadka xujayda ah inay aad u udxiyaystaan, oo si gaara ayaa sunnadoodu ugu sii xoog badan tahay xaajiga Mina joogaay. Fii xaqi lxujaaji, xujaydii xaqooda, xujaydaasoo biminan, fii Minan, Mina ku sugan. Wayadkhulu, waxaa gelaya, waqtuhaa, waqtu daxiyati, udxiyada waqtigeedii baa gelaya, idaa waqtigii dalacat ishamsu, qoraxdu ay soo dhalato, oo wamadaa uuna soo tago, zamanun, zaman uu soo tago, zamankaasoo yasacu u waasic noqon kara salaatal ciidi, ciidda salaadeeda, iyo wa khudbatayhi, labadeeda khudbo. Waxaa waqtigeedu ku gelayaa markii qoraxdu subaxa tobnaad oo ciidda qoraxdiisu soo baxdo, qadarna la joogo, labadii ragco oo ciidda ahayd iyo labadeeda khudbo lagala imaan karo. Qadar intaa la eg markii la joogo, waqtu dabxigeedii waa galay, ama ha la khudbeeyo ama salaaddii ha laga dukado ama yaan la dukanin. Oo xadiidka marka sheegayo oo qofka marka gowracda qabla salaati waa laxmun qadamahu ilaa ahlihi, waxa weeyaan qabla salaati ay qabla waqti salaati ayay ku fasireen culimmadu. Waqtigii salaada markii la gaaro wixii ka horreeya, laakiin salaada dadku khiyaar bay u leeyihin, ilaa 6 saac baa la iska dib dhigan karaa haddii maslaxa loo arko dad la sugayo. Wayastamiru, waana daa'imaysaa oo waqtigeedu adda ayuu wuu daa'imayaa, addaa'an xaalu yahay, ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaaro, aakhira ayaami tashriiqi ay dhacdo, ayaamu tashriiqi aakhirkooda, ayaamu tashriiqi athalaathati ee saddexda ahaa, saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa ah. Maanta u dambaysa qoraxdeedu markay dhacdo ayaa waqtigii udxiyada u dambaysa. Maanta koowaadoo ciidda kaliya ma aha, labaad baa la qali karaa, saddexaad baa la qali karaa.
Maantaa saddexaad qoraxdeedu markay dhacdaa ugu dambaysa. Faman dabaxa, qofkii gowracdaa, daxiyatahu, udxiyadiisa, qabla dukhuuli waqtihaa, waqtigeeda geliddeeda ka hor, intaan waqtigeedu gelin qofkii gowracdaa, in lam taqac, ma ugu dhacayso, lahu mankaas daxiyatan, udxiyo ugu dhici mayso. Iyadoo waqtigii markaa habeenkii ciidda la joogo ayuu gowracday, ama waagu markuu baryaba intaan la joogin waqtigii marka salaada laga dukan karay ama khudba labadeeda khudbo ayuu gowracday. Kaasi marka waxaa la leeyahay waa midka uu nebigu ku sheegay laxmun qadamahu calaa ahlihi ilaa ahlihi. Lam taqac lahu daxiyatan, udxiya ugu dhici mayso. Wakadaa man, ruux baa la mid ah, mankaasoo dabaxahaa, udxiyadii gowracay, bacda khuruuji waqtihaa, waqtigeeda bixitaankiisa kadib gowracay wey. Markii waqtigeedu baxay oo saddexdii beri dhammaatay kadib qofkii gowracayna la mid weeye, udxiya ugu dhici mayso. Ilaa idaa nadara, inuu nadra mooye, daxiyatan, udxiyo inuu nadra mooye, daxiyadaasoo mucayanatan la cayinay, aw amase daxiyatan, udxiyo inuu nadro, fii dimatihi, dimadiisa dhexdeeda ahaatay, uma cayana, markaa kadib haddana uu cayino, almanduura, kii la nadray wey, oo wa akhara, uu dibdhigo, addabxa, birayntii uu dibdhigo, xataa kharaja alwaqtu, waqtigu inta uu ka baxayo, oo fa innahu dabxigu yalzamuhu, shaqsiguu ku laasimayaa, bacdahu bacda alwaqti, waqtiga bacdigiisa, wayakuunu, wuxuuna ahaanayaa, qadaa'an, qaduu ahaanayaa. Wuxuu ku yidhi haddii waqtigeeda uu dhammaado kadib udxiyo ugu dhici mayso hadduu gowraco, ilaa qofkii nadray mooye udxiyo mucayana ah. Udxiyo mucayanaah nadro, wuxuu yidhi neefkan inaan ku udxiyaystaa nadray, markaasaa waqtigii ka tegey oo uusan haleelin oo saddexdii beri ka dhammaatay, waa qadaynayaa oo neefkii udxiyo ahaan buu u qalayaa, udxiyona ugu dhacayaa qadaa. Ama ma ahee udxiyo mucayanaa ma ahee, inuu udxiyaystuu nadray oo udxiyo dimadiisa in lagu leeyahay inuu sanadkan udxiyaysto, markaasuu markuu dimadiisa udxiyo lagu yeeshay buu wuxuu cayinay neef oo yidhi udxiyadii la igu lahaa neefkaanaan ka dhigayaa wey. Neef buu si gaara u cayinay. Marka udxiya mucayana iyaduna noqonaysaa oo haddii waqtigii tago la dhihi maayo waqtigeeda kala sugayo, hadda kan gowraca leeyahay, wax kale ilaa wej kale laguma ilaa looma iili karee. Waa udxiya mucayanaahe, hadda udxiyo u qal, iyadoo qaday ahaanay kugu dhacaysaa. Marka udxiyo qadaa wey. Marka wuxuu yidhi ilaa idaa nadara, inuu nadra mooye, daxiyatan, udxiyo, udxiyadoo mucayanatan la cayinay, aw amase daxiyatan, udxiyo, udxiyadoo fii dimmatihi, isaga dimadiisa lagu leeyahay oo daynku ah, uma markaa kadib cayana, uu cayinay, almanduura, midii la nadray oo dimadiisa lagu lahaa ayuu cayinay, wa akhara dabxa, birayntiina waa dibdhigay, xataa kharaja alwaqtu, waqtigu inta uu ka baxo, fa innahu dabxigii yalzamuhu, shaqsiga ayuu ku laasimayaa gowriciddu, bacdahu bacda alwaqti, waqtiga kadib ayuu ku laasimayaa dabxigu, wayakuunu, wuxuuna ahaanayaa, qadaa'an, qada ayuuna ahaanayaa buu yidhi, oo udxiyo qadaa ayay ahaanaysaa. Wayaxrumu, waxaa xaraam noqonaya, ta'khiiru dabxi waajibati, ta'khiiru dabxi daxiyati, udxiyadii gowraciddeeda la dibdhigiddeedii baa xaraam ah, daxiyadii alwaajibati ee waajibtay, can waqtihaa, waqtigeeda in laga dibdhigaa xaraam weeye, bilaa cudrin, cudur la'aan. Walaa tasixu, mana ansaxayso, altadxiyatu, udxiyaysi, ilaa bilancaami, nicmooley maahee, wax kale in lagu udxiyaystaayo ma ansaxayaan. Waqtigeeda horta in laga dibdhigaayo waa xaraam bilaa cudrin, cudur la'aan. Isagoo xaraam ku dhacay iyo hadday mucayano ahayd haddana qaday ugu dhacaysaa, waajib weeye inuu ayadii gowraco. Walaa tasixu tadxiyatu, udxiyaysigu ma ansaxayo, ilaa bilancaami, nicmoolayda maahanee, loodiiyo geeliyo arigii waxaan ahayn laguma udxiyaysan karo. Ugaartii Iyo shimbirihii laguma udxiyaysan karo. Wa afdaluhaa, nicmooleyda midda ugu fadliga badani, baciirun tulud weeye. Baciirun tulud weeye. Tulud waxaa laga yaabaa luqadaas inaysan aqoon reexamarkiiyo. Tulud macnaha waa eray kulminaya geela dhadiga iyo midka labkaa. Waa naf geela un, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaadee, ayuu kulminayaa, magac ka dhexeeya weeye. Naf geela ayaa ugu fadli badan inuu hal qofihi uu naftiisa ka gowraco. Hal naf oo geela inuu keligii ku udxiyaysto ayaa ugu fadli badan. Uma baqaratun, sac baa ku xigo. Uma shaatun, haddana shaato ayaa ku xigto, neef ari ah. Wa sabcu shiyaahin, 7 neef oo ari ah ayaa afdalu ka fadli badan min baciirin, neef geela. Neef geela inuu ku udxiyaysto isagoo keligiisa 7 neef inuu qalo ayaa ka fadli badan. Maxaa? 7 naf uu gowracay, 7 dhiig buu daadiyey. Wada'nu idihii baana afdalu ka fadli badan min almacazi, riyihi. Arigii laftirkiisaa la kala fadilayaa oo idaha iyo riyaha, idahaa fadli badan, lianna waxaa la yidhaahdaa waa ka hilib badan yihin, waana ka hilib wanaagsan yihiin. Wayasixu waxaa ansaxayaa tadxiyadii. Wayasixu waa ansaxayaa buu yidhi, bidakari buu ku ansaxayaa. Udxiyaysigu wuxuu ku ansaxayaa buu yidhi bidakari, labkii buu ku ansaxayaa, walunhaa, dhadigiina waa ku ansaxayaa. Tasixu baa meeshaa ka ficnala, yasixu buu ii dhigaya. Wa tasixu tadxiyatu ayaa ansaxaysa buu yidhi, tadxiyadii iyo udxiyaysigii baa ansaxayo. Bidakari, labkiibuu ku ansaxaysaa, iyo walunhaa, dhadigiiba way ku ansaxaysaa. Ilaa in kaanat, inay ahaato mooye, unsuhu xublaa, mid uurle inay ahaato mooye. Midda unsaha ah oo dhadiga ahi inay mid uur la tahay oo riman, taasaa laga soo reebayaa. Oo haddii ay riman tahay, addakaru baa afdalu fadli badan, wadakaru dakarkiibaa afdalu fadli badan haddii ay marka mid xublaa ay tahay oo uur leh, lianna laxmahu adyabu. Fa in kahura marka wuxuu yidhi hadduu bato nasawaanuhu, bootintiisu hadday badato, bootintiisu ariga boodo oo ariga orgi qoora oo ariga loo dhigay uu yahay, ee uu sidaa marka bootintiisu riyaha uu boodayahay ay ku badato, fal unhaa, tii dhadiga ahayd, allatii unsahaasoo lam talid aan dhalina ceesaanta loo yaqaano, ayaa afdalu fadli badan minhu min adakari. Dakarkaas oo ariga booda oo waxaa weeye hilibkiisa dhan wuu hallaabayaa kaas. Ceesaantaa marka ka wanaagsan oo ka hilib wanaagsan. Walmujzi'u midka gudayaay min al ibili geela xaggiisa maa naf weeye tama uu taam noqday lahu maagaba 5 siniina, 5 sano, wadakhala galay fi saadisati, sanadkii lixaadna galay. Geela waxaa da'da gudaysa marka udxiyada waa 5 jir 6 galeeyey wey. Wa min albaqari, lo'diina waxaa gudaya, iyo walmacsi, riyihii, maa naaf baa gudahaya tama uu taam noqday lahu maagaba sanataani, 2 sano, wadakhala galay fi thaalisati, sanadkii saddexaadna madaxa geliyey, maalmanaha ka jooga hadduu rabe. Waa 2 jir 3 galeeyey wey. Wa min adaani, idihiina waxaa gudaya maa naf baa gudaya tama uu taam noqday lahu maagaba sanatun, hal sana ah, hal sana jir laba galeeyey weeye ayaa idihii gudaya. Aw ama asqada uu dhacay sanaayaahu, labadiisa ilkood ay dhaceen, oo labadiisa ilkooda hore ay dhaceen, oo ilkooda waxaa weeye yacni ilkuhu u dhaceen bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib. Ilkuhu waxay ugu dhacaan baa idaha marka way ka korriino badan yihiin riyaha eh hal sana jir. Idaha hal sana jirkooda iyo laba jirka riyaha isla eg.
Markaasaa hal sana inay gaaraan udxiyaday gudayaan, waa kaamil hilibkoodu. Ama haddii uu aad u calfo, 6 bilood hadduu ku ilka dhacsadana oo intuu zaa'id u barbaarana waa gudahayaa wey. Walaa yujziu ma gudahayo maa neef fiihi maagaba jarabun cadha ay ku sugan tahay. Neefka cadhada cudurka la yidhaahdaay korka iyo hoosta hoosuu dili og yahay baa la yidhaahdaa. Haddiiba kor cadho ka muuqatay, dhinaca hoosena way hilibkana way sii dishay, way ka sii daran tahay. Marka neef cadho ku dhacday hilib ma laha. Sidaa darteeda ma gudayo udxiyo neefka cadhadu ku dhacdo, walow yasiiran wax yarba ha ahaata, haduura jarabkaasi mid yar haba ahaado. Walaa maa neefna ma gudayo maagoo fiihi maaga dhexdiisaba neefkaasiba husaalun caata ay ku sugan tahay. Caata marka neefkan laga sheego hadday ku sugan tahayna isna ma gudayo. Aw amase carajun dhutiino ay ku sugan tahay oo lug la'aani ay ku dhacday. Aw cawarun il la'aani ay ku sugan tahay oo il caddaatay oo aan waxba ka arkaynin. Aw maradun ama jiro ay ku sugan tahay, maradkaas iyo carajkaas iyo husaalkaasu bayinun cad wey, kulligood bayinun a u taalla. Husaalun bayinun, carajun bayinun, cawarun bayinun, maradun bayinun, waa wada cad yihiinoo wax lagu shakinaya ma aha, waa wax aad uga muuqda. Walaa maa shayna ma gudayo maagaasuu infasala uu go'ay minhu neefka xaggiisa jus-un jus uu ka go'ay, juskaasoo ma'kuulun la cuno. Cad yaree la cunaa ee hadduu neefka ka go'an yahay, ama sumad ha looga gooyo oo dhagagoyntii weeye, amase waxa weeye dawaca ha ka goosatee ama aanfo kale ha ka goosatee, ma gudahayo udxiyo. Walow yasiiran haba ahaado cadkaasi, wax yar haba ahaado waxa ka go'anay. Sidaa darteeda suuqa xoolaha laga soo gadan lagu udxiyaysanayo waa in la iska fiiriyo, wax naqsiya waa inuusan lahayn iyo wax ka go'an la arag. Ila alkhasiyu kii dhufaanka ahaa maahane, kii xaniya baxsanaa, neefkii idaha ahaa amase orgiga ahaa oo xaniya baxsanaa, xaniyaha laga siibay, kaasi waxaa la leeyahay kii markaa inta la tumay xaniyihii yaraadeen muxuu ahaa wixii kaas ma aha. Kaas hadduu cad ka maqanba lama arko, cadkii morxihii waa ku jiraan. Ee waa midka lagaba siibay laftirkiisu waxaa la yidhi waa gudayaa, cad baana ka maqan, laxmi xalaal ah oo la cunaa ka maqan, oo raayaha laftirkooda waa xalaal, waa la cuni karaa. Marka kaa laftirkiisa maxaa loo dhihi waayey? Marka waa looga soo istisnooday. Waxaa looga soo istisnooday isaga hilibkiisa ayaa marka waxaa weeye ku wanaagsanaanaya. Markii xaniyaha laga siibo, hilibka kale ayaa siyaadaya oo waxaa u siyaadaya wanaag iyo weynin iyo cayil baa u siyaadaya. Marka siyaadadii dhinaca kale ka gelaysaa, nusqaanta halkan ka gashay siyaaday ku gelaysaa, marka hilibka kalea siyaadahayo. Kaa waa laga soo istisnoodo, waa gelayaa. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonaya alaklu cunitaankii ayaa xaraam ah min addaxiyati udxiyadii xaggeeda laga cuno, udxiyadii alwaajibati ee waajibka ahayd. Udxiyada waajibka ah waa midda manduurada ah oo la nadraye, inuu markaa xaggeeda wax ka cunaa ima bannaana, waa xaraam. Isaga iyo dadka ahalkiisa ah ee cuntada inuu biilkiisu ku waajibay, inuu biilaayo uu ku waajibay, ma siin karo hadduu nadro. Wayajibu waxaana waajib noqonaya buu yidhi atasaduqu sadaqaysi baa waajibayo bihaa udxiyada manduurada ah waajibka in la sadaqeeyo kullahaa dhammaanteed wey. Bihaa udxiyadii la sadaqeeyo kullihaa dhammaanteed. Wa sunnatu sunnadu waxa weeye an yaakula inuu cuno min addaxiyati udxiyadii xaggeeda inuu ka cuno udxiyadii almasnuunaati ee la sunneeyey, kii lagu sunnaysanayey inuu wax ka cuno isagu ayaa markaa sunno ah.
Wal afdalu, sida fadliga badanina, alaklu cunitaan weeye, min kabidihaa, beerkeeda inuu cuno, inuu beerka ka cuno, inta kalena sadaqeeya, saasaa u fadli badan. Wayajibu, waxaa waajib noqonayaa, atasaduqu sadaqaysi, bijuz'in qayb inuu sadaqaysto, juskoo min laxmihaa, udxiyada hilibkeeda ka mid ah, nii'an xaal uu yahay mid ciiriin. Hilibkaas neefka udxiyada ah qayb ka mid ah inuu waxaa waajiba ciiriinka ku sadaqeeyo. Inta kaleba inta bislaysatid dadka ugu yeere, qayb ciiriinka horta ku sadaqee, haba yaraatee. Wal afdalu, sida fadliga badani, atasaduqu sadaqaysi weeye, bihaa, udxiyadii inuu sadaqeeyo, kullihaa dhammaanteed, ilaa luqaman, luqmada mooye, luqmadahaasuu yatabaraku uu barakaysanayo, biaklihaa, cunideeda. Luqmado dhowraho uu barakaysanayo cunideeda maahan, inta kale inuu sadaqeeyo ayaa u wanaagsan oo afdala. Fa in lam yafcal, hadduusan sidaas samaynayn oo uusan kulli wada bixinaynin ilaa luqmadaha mooye, tasadaqa, waa sadaqaysanayaa, bihulusihaa, saddex u dhig meesheeda, dadka masaakiinta ayuu ugu sadaqaysanayaa. Wa ahdaa, waa hadiyeynayaa, hulusahaa, saddex u dhig meesheeda. Wa akala, waa cunayaa, hulusahaa, saddex u dhig meesheeda kale waa cunayaa wey. Saddex intuu u qaybsho, waa saddex huluse, thuluth dadka fuqarada ah ha ku sadaqaysto, thuluthna aqniyada uu yaqaano deriska iyo waxaweye macrifada ah hadiyaha u siiyo, thuluthna asagii ahalkiisu ha cunaan. Wa sunnatu, sunnadu waxa weeye, an yadbaxa, inuu gowraco, haa udxiyadii, alrajulu rajulku, binafsihi, iskii inuu u gowraco, asagu naftiisa inuu u gowracdo. Rajul iyo dumar ma kala qaadnee, waa qofka isagu udxiyaysanaya inuu naftiisa neefka udxiyada asagu ku udxiyaysanayo gacantiisa inuu ku gowracda ayaa sunnadu tahay. Wa an yaxdira inuu xaadiro, wa an yaxdura inuu xaadiro ayaa sunno ah, addabxa makaana dabxi, biraynta makaankeeda iyo waqta dabxiba, man ruuxii mankaasoo lam yadbax, isagu aan gowracayn, binafsihi, aan naftiisa u gowracaynin. Qofkaan gacantiisa ku gowracanayninna meesha lagu gowracaya inuu xaadiro oo uu wayusamiya, bismileeyo, oo wayukabir Allaha, Ilaahay u takbiirsado, tacala diku sarreeye, cinda dabxi, biraynta agteeda, wayusalliya, uu ku salliyo, wayusallima, uu salaamo, cala nabiy, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi, allahu akbar, allahuma salli calaa sayidina Muxamadin, allahuma taqabal ayuu leeyahay, isku darayaa. Intaasuu isagoo dul taagan oo arkaya midka gowracahaya ayuu markaasi afka kaga dhawaaqaya haddaanu gacantiisa ku gowracanaynin. Haddii kalena intuu adkaartaas iyo isagoo gacantiisa ku gowracday buu isku darayaa wey. Wallahu subxana wa tacala.